Daarood noo diiday buu noo oggolaaday, wuuna ku maasan yahay annagaa hadda leh. Ninkii ka xunow dilaac, ninkii ka xuno Deni baa dad noogu xiga. Waka hadda nagu haysta maamulkayagii ee Waqooyi Bari ligliga haysta. Cabdiweli buu shalay ahaa, Farooluu shalay ahaa. Haye, waayo maxaa runta laysaga qarinaya? Ama markay ahaayeen baa prime ministerka ha ahaado, ama ina Cabdirashiid buu ahaa. Markii Sheekh Shariif noo oggolaaday aqoonsiga, ninkii hoosta dhigayuu ahaa, kuma ahaa ee diidey in nin kale afkii ama dantii loo maago. Xasan kii caaya idin soo diray baa maanta u gurguuranayo, baryayo, diyaaradu qaatay Nairobi oo le Axmed Madoobe markuu ku yimaado aan kula joogo, aan kula fadhiyo, na dhexgal, na wada hadalsii. Yaa naas, marra waa laydin, waxaan maqli jiray magaalo khayrkaa u cay adiguna haddayn. Marra waa laydin caayina, marra waa laydinka dheeraynaya. Yaa waalantihiin, ma miyir qabtaan mise wixii reer Macallin Quwaax idin yeedhiyaba idinku waad qaadataan? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa goor gaaban oo bacdalmaqriba. Waxaan u soo galay, weli waxaan arkay dhul bahantihii oo qaylinayo oo iyaga iscaayaya oo wax isu dhimaya. Oo af Soomaaligii miyay ilaaween, miyay badheerayaan, miyaa la dul saaran yahay, ma garanayo. Oo weli ku dheggan hadalkii Xasan Sheekh, meel kastaba ha joogeen. Haddaba waxaan leeyahay kuwaas, war Xasan Sheekh inama caayin, waxna inama odhan, ee idinku Dhulbahantaha caayina. Ta aad waddaan baa ceeb iyo cay ah. Eena gabdhaa la bixinaya, yaa yidhi gabdhaa la bixinaya? Yaa yidhi gabdha ha la bixiyo? Xasanna ma odhan gabdha bixiya. Madaxweynaheenna iyo maamulkeennuna gabdha bixiya may odhan. Dhaqankeennuna gabdha bixiya may odhan. Gabdhaha la bixinaya xaggaad ka keenteen? Iyo Faysal baa gabadh lagu darayaa. Yaa waalantihiin, ma miyir qabtaan mise wixii reer Macallin Quwaax idin yeedhiyaba idinku waad qaadataan? Dadka saa u fakeraya naftooday caayayaan oo Dhulbahantay caayayaan oo maamulkay caayayaan. Anu Xasan Sheekh dooyaqaado maihi. Qaar baa lahaa Xasan Sheekh baa la daafacaya. War daafici maayo, laakiin Xasan Sheekh wuxuu yidhi dhaqan bay Soomaalidu lahay, waxay u lahayd in dadku markay istilaan ama maxaabiis la kala qabto gabdha la siiyo. Waxaana odhanaya u malaynaya inuu leeyahay godobreeb ka waday. Meeshana godobreed ma yaallo, lagumana heshiin. Maamulkeenna lagama maqal gabdhaa la bixinaya, dhaqankeennii lagama maqal gabdhaa la bixinaya. Xasanna inama odhan gabdha bixiya. Dhaqanka Soomaalidu sidaasuu ahaan jiray buu yidhi. Yuu la hadlayey dadka maxaabiista kala qabsada yuu la hadlayay. Xitaa kuwan hadda la haysta kama hadlayo, wuu ka hadlayay kuwan la sii daaya buu yidhi. Laakiin dadku Soomaalidii hore dhaqankeedu markay wax sii gaadhsiiyaan ama maxaabiist kala qabsadaan gabdhaha lagu dari jiray buu yidhi. Dhaqankii Soomaalidu ka hadlay. I don't know meeluu ka jiro, I don't know ma waqooyi buu ka jira ma koonfur ba, anuu ma garanayo. Laakiin dhaqanku saasuu ahaan jiray buu yidhi. Gabdhaheennana Xasan ma bixinayo, maamulkeennuna gabdhaheenna bixin maayaan. Armaad idinku wixii laydiin soo dhiibaa ma iska qaadanaysaan? Yaa yidhi gabdhaha la bixinaya? Xaggaad ka keenteen gabdhaha maxaabiistii lagu daraya? Xaggaad ka keenteen maxaabiis baa la sii daynaya? Xasanna ma odhan maxaabiis sii daaye, maamulkeennuna maxaabiis baanu sii daynaynaa ma odhan, dhaqankeennuna ma odhan maxaabiis baanu sii daynaynaa. Xasan wuu yidhi maxaabiista laysu sii daayo wuu yidhi. Maxaabiista dad baa qabsaday, dad bay u xidhan yihiin, innagana maxaabiis baa laynaga haystaa. Haddii la isdhaafsanayo walxamdulilah, laakiin idinku war hayna caayina, war cayda inaga daaya, war cayda aabbaha was maaha. War nin weynoo miidiya la taagan oo Facebook la taagan oo YouTube la taagan oo TikTok la taagan, gabdhihii baa la bixinaya iyo gabdhihii baa yaa bixinaya? Gabdhaha maadaa bixinaya? War shayban yuu baanu idin leenahay. Weliba raggaanu saaxiibba ahayn oo aan islaa caqli bay u saaxiibba yihiin oo waa indheer garad, garan maayo waxay labada indhood isaga ridayaan. Maamulkeenni ma odhan gabdhaha la bixinayaa. Gabdho la bixinayaana ma jiraan. Waa dhegalaay maqal. Cid gabadh bixinaysaa ma jirto, cid tidhi gabadh baa la bixinayaana ma jirto. Xasanna inama odhan gabadh gabdha bixiya.
Dhaqanka Soomaalidu ka sheekeeyey, dee innagu ma naqaan dhaqanka, mana lihin, inamana khuseeyo. Laakiin idinku intaad isleedihiin Xasan wax ka sheega ama madaxweyne Firdhiye wax ka sheega ama maaga, war idinku qodaxdaa isku fogeynina oo wax berri laydinku caayi doono miidiyaha aad gelinaysaan ka daaya. Bilaa calaykum, annagaa hadda idinle shame on you. Annagaa hadda idinle waa laydin saaran yahay. Annagaa hadda idinle waa laydinka dhex hadlayaa. Xasan annaga waxba gabdhana naga qaadi maayo, gabdhana bixin mayno. Haddaad idinku bixinaysaanaad wax og tihiin, dee idinkaydin jirtaa. Dadka cayda ha laga daayo, aflagaadada ha laga daayo. Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxa Soomaali ka dhexeeya naga dhexeeya, wax kale nagama dhexeeya. Waa run, wixii noo diiday Daarood noo diiday DD5, waxay noo diiday buu noo oggolaaday. Annaga hadda idin leh, wuuna ku mahadsan yahay. Wax Harti noo diiday buu noo oggolaaday, wax Daarood noo diiday buu noo oggolaaday, wuuna ku mahadsan yahay. Annaga hadda leh, ninkii ka xunow dilaac, ninkii ka xuno. Deni baa dad noogu xiga, waka hadda nagu haysta maamulkayagii ee Waqooyi Bari ligliga haysta ee hadda Xasan u gurguuranaya. Ilow Xasan oo ila heshiiyo ha igu aqoonsan Waqooyi Bari. Maxaa runta indhaha looga qariyaa? Cabdiweli buu shalay ahaa, Farooluu shalay ahaa, haye waayo maxaa runta laysaga qarinaya? Ama markay ahaayeen baa prime ministerka ha ahaado, ama ina Cabdirashiid buu ahaa, Farmaajuu ahaa. Haye, markii Sheekh Shariif noo oggolaaday aqoonsiga, ninkii hoosta dhigayuu ahaa, kuma ahaa ee diidey? War dadka ha laga xishoodo, dadka Ilaahay abuurtay ha laga xishoodo. Ninkii Xasan dee u dudayow ama wax dhex mareen aday kuu taallaa. Xasanna waad mucaaradi kartaa, waadna taageeri kartaa, taasuna waa hawl gaara. Laakiin in laysu gafo, in laysu soo tuubaraaco, in nin kale afkii ama dantii loo maago Xasan, waxna ka qaadi maysaan. Kii caaya idin soo diray baa maanta u gurguuranayo, baryayo, diyaaradu qaatay Nairobi oo le Axmed Madoobe markuu ku yimaado aan kula joogo, aan kula fadhiyo, na dhexgal, na wada hadalsii. Yaa naas, marra waa laydin, waxaa maqli jiray magaalo khayrkaa u cay adiguna hadayn. Marra waa laydin caayina, marra waa laydinka dheeraynaya. Maan shalay buu miidiya ka hadlayo, aniga Xasan waan wada hadalnaa, annaga iyo dowladda federaalkuna xidhiir baanu leenahay. Weligood 35 sannadood buu Xasan la joogay Deni, wasiir buu u ahaa, wuu la soo shaqeeyey labadiisii teeram. Isagaa kursigan keenay, Deni baa keenay oo yidhi Farmaajo inaan ridaan anigu meeshan u imi, oo uu maal iyo lacag iyo hubba ku bixiyey. Hadduu kii maanta idin yidhi caaya, hadda shalayna idinku bannaankaad ka joogteen markuu saa u leefleefayey. Marka waxaad yeelaysaan, waar iga gaadhsiiya Deni, iga gaadhsiiya ilma Denina, iga gaadhsiiya.